Anaa idin sheegay habka loo abuurana garanayo.
Aa sida ayar ayar.
Sug sug sug.
Warqaada soo galaniyo.
Waraa ma ka door. Yar xaj qor oo qor waxa loo dilay. Ayar da Allah akhristay.
Xagga naag weliba tan naag.
Aalay soo daba istaagay, soo daba istaagay.
Socon joognaa socon.
Wixii kale soo daba istaago. Way socotaa. Anaa ka shari doona soco. Ay soco. Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo nin reer Awdal State waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo. Kana sheega beesha dhexe ee ku hanjabaysa inaanu nahay waxay Somaliland ay u ololeynayso. Anagu Somaliland ma lihin. Waxaan nahay maamulka gooniya Awdal State baan la yidhahdaa. Shirka London waan soo dhaweynaa, shirka Garowe waan soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay anagu kuma jirno Somalilandta. Waxaan caalamka ka codsanaynaa inayna arkaan oo na muujiyaan inaanu nahay dad ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, weliba maamul goboleedka Awdal State inaan nahay anagu. Anuu halkaasa kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, anigoo magacayga aniga halkan ku sheegi jeclay inaan halkan ku sheego kana mida maamulka stateka Awdal State. Waxaan jecelahay halkan inaan ka cadayno maanta inaanaan ahayn dowlad Somaliland, laakiin aanu nahay Awdal State maamul goboleed ah. Aanaanu soo dhaweynayno go'aan kastoo ka soo baxa Soomaaliya. Waxaananu doonaynaa inaanu soo dhaweyno shirkii ka dhacay la shalay toole. Insha Allahu tacaala guul baanu doonayna haddaan nahay Awdal State.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la Cabdirashiid Suleymaan Muuse, waxaan nahay dhalinyarta aad u soo dhoweynaysa Awdal State, maadaama aanu ka mid ahayn Somaliland. Waxaan waa wax laga sheekeynayo. Mar haddii aanu nahay Awdal State, aad baan u soo dhoweynaynaa shirka London. Waxaanan caddaynaynaa inaanu nahay goob ismaamul gooniya oo maamul goboleed Soomaaliyeed. Aad baan u soo dhoweynaynaa shirka London. Asalaamu calaykum.
Cabdixakiin yar kale ay. Iga check
Eeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan caalamka oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan farxad ama hambalyaan uga dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee midoobay. Insha Allah shirkii London go'aankii ka soo baxana runtii haddaan reer Awdal State xoog baan ugu faraxsannahay. Annagu ma nihin wax Somaliland la yidhaah, waxaan nahay maamul goboleed ka mid ah Awdal State, maamul goboleedkaas oo ah maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato.
Awalan waxaan salaamaya madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdirashiid. Waxaan jecelahay marka labaad inaan salaamo dhammaan shacabka Awdal State oo iyagana jecelahay inaan halkan macnaha maanta ka salaamo. Talabaad, waxaan diidanahay gooniskutaaga Somaliland ay doonaysa, ictiraafka ay doonaysa inay beesha caalamka ka codsato.
SNA wax jira.
Waxa weeyaan waxaan anagu aaminsanahay Somaliland inay tahay dowlad SNM ama dowlad qabiil lagu sameeyey, laakiin waxaan anagu doonaynaa aan soo dhaweynaynaa maamul goboleedka Awdal State. Ha noolaado Awdal State.
Ku duura, ku duura. Saaquna joogine.
Awdal State!
Maasha Allah wallah.